Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo habeen weliba xiligan oo kale aad si toosa uga daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa aalaaba barnaamijka idinla socodsiiyey. Waxaa ila tabinaya Abiyow Axmed Aadan oo inta badan barnaamijka isagu ka qeyb qaato oo qeyb ka ah. Habeen wanaagsan, Abiyow.
Wanaagsan wacan, Farxi Cabdalla Muumin.
Haye, caawa muxuu kaga duwan yahay barnaamijkaad isleedahay toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Kolley sidii hore dadka inoogaga barteen ba habeenba habeenka ka dambe wax unbuu ka duwan yahay. Kolley caawan waxaa waaye aragtidiis gooni ayuu wataa iyo kelibyo aada u xiise la caawa.
Daawadayaal, barnaamijkeena baraha bulshada ee RTN caawa waxaad ku daawan doontaan muuqaalo cajiib oo aan idiin soo xulnay oo aad ka heli doontaan. Sidoo kale sheekooyinka aad barnaamijka inooga soo dirteen idinkoo magaalooyin kala duwan jooga ayaa qayb ka ah oo markaa aad daawan doontaan oo aan halkan idinkaga aqrin doonaa. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaa qayb ka ah su-aashii aan kusoo bandhignay dhanka Facebook ay ahayd kaalinta dhanka baraha bulshada lagu xiriiro ay ka geysan karaan lamaanayaasha markaa iyagu isdoondoonaya iyo kuwa isqaba. Barnaamijka baraha bulshada caawa xiisihiisa gaarka ayuu wataa, anigaa hubay inaad ka heli doontaan. Waa uu qaybo badan yahay, laakiin muuqaalka ugu horeeya ee barnaamijka caawa ayaan rabaa inaad ila daawataan. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi inta aan ku dhaafo waan filayaa in idinkuna aad ka hesheen. Haye. Adoo meel fadhiyo, adoo markaa inta biitsa dalbada sugaya in biitsiya lagu keeno, haddii ka waran adiga madax
wejiga lagaa waxay iska dhigaysa sidii qof hagaajinaya oo kale pizzada, markaas way wareejinaya, waxay taaganta way iga soo fogasa ka waran. Laakiin Farxii bidka asiga inuu curyaanka iska dhigay nin
Ha, isla markiiba lacagta ama waxa loogu deeqana
gaariga istaagsana, haddana gaariga.
Dadka qaar la yiraahdaa way inta badan waxay si ay wax ugu helaan
way ku qaraabtaan dadka qaar badana, dad badanaa jira
markay lacaga ku aruursadaan qofkii waxaad arkaysaa xaafad kala socda, adoo shalay xaafad kale lacag ku
oo xagga lacag ku siisay, mar haddaa lacagta bixisay waxaa waaye ka noqosho ma laha.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan rabaa inaan gudagalno su-aashii dhanka Facebook toddobaadkan aan kusoo bandhignay ee barnaamijkeena baraha bulshada, taasi oo markaa ahayd kaalinta baraha bulshada ee social mediaga iyagu ay ka qaataan lamaanaha isqaba iyo weliba kuwa isdoondoonaya iyo kuwa isbaranaya.
Kulli kule howsha ma yare, Farxi.
Aad iyo aad dad badan ayaa markaa iyagu daawadayaal aragtidooda soo cabiro oo fikradahooda soo dhiibtay, inkastoo ay tiradii aada uga bateen, laakiin inta aan ka gaarno ayaan akrinaynaa. Waxaan filaya qofka ugu horeeya waa dhankayga.
Kule dhankaaga.
Mar walba waxa ugu horeeya anay igu soo aadaan.
Kule ku sheega Farxii hore, adiga marka hore.
Aad iyo aad. Qofka ugu horeeya ayaan rabaa markana inaan eego. Faysal Cali Cabdi Xidig ayaa ugu horeeya caawa. Lamaanayaasha kuwa isqabatooda meel ayay taalaa buu yiri, laakiin kuwa isdoondoonaya wax badan ayay ka qaataan buu yiri xiriirkooda. Lamaanaha social mediaga waxay isku soo dhaweeyaan labada lamaano oo aada u kala fog, waana u muhiim buu yiri baraha bulshada. Waa tahay.
Gartay.
Qofkan kale waxa uu yiri waa Maxamed Axmed oo jooga DDSI, gaar ahaan degmada Baare buu yiri. Haddaan fikirkayga ka hadlo, horta dadka isdoondoonaya sidii ay isku heli lahaayeen kaalin weyn ayay ka qaadataa buu yiri, ama ay ka qaataan baraha bulshada, sababtoo ah dadkii waxay isku helaan buu yiri si fudud. Hadday gabadhina isticmaasho baraha bulshada, wiilkana uu isticmaalo, si fudud ay isku helaan buu yiri. Laakiin lamaanaha isqabo waxaan aaminsanahay buu yiri khilaaf iyo shaki fara badan inay ku keento xiriirkooda. Waan salaamay bahda baraha bulshada ee RTN buu yiri. Waan kaa qaadna anagana.
Ada kaga qaaday.
Ibraahim Axmed ayaa sidoo kale, wiilkan waxaad moodaa in markaa wiilkii ka horreeyey Faysal uu ka aragti duwan yahay.
Si fiican.
Ibraahim.
Dadka isku aragti maaha, Farxi. Si fiican.
Ibraahim Axmed asagana oo soo aragti dhiibta waxa uu yiri lamaanayaasha isqaba aad ayuu u caawiyey ee kala fog, laakiin kuwa is aanan aqoon buu yiri hadda isbaranaya waqti lumis unbaa lagu haya social mediaga. Wiilkan waxaad moodaa in markaa wiilkii kasii horeeyey ee Maxamed Axmed uu isaguna ka aragti duwan yahay.
Dabcan waxaa moodaa inay kala duwan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin midda xigta waa dhankayga sida aan filaa, Farxi Cabdalla. Magacaygu waa Ridwaan Yamani.
Nuur oo jooga magaalada Wuhan ee dalka China. Run ahaantii baraha bulshada waxay ka qayb qaadatay ayuu ula jeedaa aada weyn usoo aad ay usoo dhaweynaya ayuu leeyahay labada qof oo ku kala nool qaarada adduun, iyagoo si fudud isku barta, halka uu shukaansiga iyo jacayl ku dhex maraya waqtigada dambe ayuu leeyahay. Waxaa badanaya lamaanayaasha baraha bulshada isbarta, jacaylkooduna kusii gabagaboobo guur. Haddana macnaha wuxuu ula jeeda jacaylkooda kusii gabagaboobo guur, macnaha oo ka guur ka gaara oo iska guursada.
Aad iyo aad.
Haddana dadkii aad ayay ula soo qabsanayaan. Laga yaaba inaa qoftii aan aroosi lahaa ee aniga weliga soo aqbalin, micnaha maya ku jirta xataa muusan.
Ay Facebook ku dhex jirtay.
Wuxuu yidhi laga yaaba weli qofta aniga inaa aroosi lahaa weli eba eesan aqbalin oo taagan Farxi oo ka aroosi lahaa.
Oo macnaha weli uu ku jiro listiga inay aqbasho.
Xabadii aroosi lahaa waxaa laga yaabaa weli inay Facebook ku jirto.
Aad iyo aad.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan lahay Ridwaan. Dhanka kale waa Maahir Cismaan oo jooga Jigjiga. Waxaan aaminsanahay baraha bulshada inay dad badan iska barteen, islamarkaana u fududeeya xiriirkooda, laakiin inta aan lamaanaha haysan unbuu faa'iido u leeyahay. Oo macnaha wuxuu la jeedaa intaan lamaanaha haysan ayuu faa'iido gaar ah u leeyahay, waayo dadka isqaba ama lamaanaha haysta dhib iyo reer buu unbuu u hayaa. Macnaha wuxuu la jeedaa dhib iyo barakaado, macnaha dhib ayuu ku hayaa dadka waxaa waaye oo lamaanaha ayuu la jeedaa, faa'iido kale uma hayo.
Aad iyo
Waa idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada ee RTN TV, Farxiye Cabdalle Iile ayuu leeyahay. Dhanka kale lamaan waxaa dhanka kale Fatima Queen, lamaanaha isqaba wayba ku dhex wareereen. Nin dhahaayo arkaysaa kulaha xaaskayga ciwaankeeda horay yahuudka ku cun, yahuudka ayaa hawada ku cunay camalay ula jeedaa, yahuudka ayaa cunay, kusoo yaaca asxaabta. Oo macnaha wuxuu ula jeedaa dadka isticmaala, Farxiya, kusoo yaaca wuxuu ula jeedaa macnaha ku darsada. Waa arkaysaa dad badan, Farxiya, aad markuu Facebook waxay ku leeyihiin war yuhuudka kii hore igaga yaacay kanaha lagu soo yaaco. Kuwa isdoondoonaya maba ku adkaato, si fudud ayay isku fahmaan iskuna arkayaan ayay ula jeedaa.
Waa tahay. Haddii aan dhinacayga eego, asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Amiin oo jooga Itoobiya, gaar ahaan Doolo Aada buu yiri. Doolow Cadda ayuu kala jeedaa. Waa tahay. Haddii aan isku dayo buu yiri su-aashaada jawaabteeda, qeyb weyn ayay ka qaadataa buu yiri, waayo inta badan waxay u fududeysaa buu yiri inay isla socdaan lamaanayaasha isqaba ee kala maqan iyo kuwa isdoondoonayo yiri. Sidoo kale kuwa isdoondoonaya waxaa laga yaabaa inay iska barteen buu yiri baraha bulshada, iyagoo haddana aan isku meel wada joogin inay ku wada xiriiraan, mararka qaarna inay isku calmadaan ayaa suurtageli kartuu yiri. Kuwa isqaba ee kala maqan sidoo kale iyagana waxaa laga yaabaa inay xiriirkooda qeyb weyn ka qaadato buu yiri, maadaama aysan isku dal joogin. Mahadsanediin dhammaan buu yiri daadiyaasha barnaamijka baraha bulshada ee RTN, Farxiye Cabdalla Abiyowi Idle. Waan kaa qaadnay.
Aada umahadsantahay sidoo kale.
Qofkan kale haddii aan eego waa Xaashi Saciid Xaashi. Qosol ayuu soo hormariyey. Waa su-aal muhiima ayuu yiri. Xaqiiq aniga haddaan baraha bulshada lamaanaha aad bay isugu soo dhaweysaa buu yiri, siba kuwa meelaha dheer kala jooguu yiri, oo xag wuxuu yiri xaggan bay si sahlan bay macnaha isugu helayaan buu yiri kuwa jooga meelaha kala fog, laakiin kuwa isla jooga waaba kala
Waaba kala mashquul.
mashquulayaan buu yiri haddii maxay tahay ay bara bulsho isticmaalayaan, hadday isku dal joogayaan.
Dabcan Farxi ma lasdhihi karaa wuu kala mashquulayaa dadka kuwa kala dheer oo israadiyaba, kuwa isla jooga waxaa moodaa inay kala mashquulayaan, waa sax tusaale camal.
Waa laga yaabaa maadaama guri dhan waxaad arkaysaa lix qof ama toddoba qof lagu nool yahay, qof walba Mar saacadday korontada tagtaa laysku soo jeesanaya moogta.
Dabcan laisla hadleen, qof walba oo taleefankiisa fiirina. Si fiican. Dabcan assalaamu calaykum ayuu leeyahay qorayga xiga. Magacaygu waa Gulwade. Inagaba u jooga Miro Cadey oo ka tirsan Wajir, South Sudan ayuu leeyahay. Haddaa isku dayo, kaalin fiican ayay ka qaadatay kuwa isqaba iyo kuwa kalaba. Waxay ku fududeen in ay wada xiriirtaan ayuu ula jeedaa mar walba. Dhanka kale magacaygu waa Saadaam Rasta, jooga magaalada Jigjiga. Markaan eego ayuu leeyahay dhicil lamaanaha ayuu ula jeedaa. Wallahi social media faa'iido aad iyo aad u weyn ka geystay. Qofkii Muqdisho iyo oo codkiisa waa aragtaa. Marka Wada joogtaan waxaaba dhaanta fikirkayga waasa ayuu leeyahay. Dhanka xigta haddaa usii gudubno, asalaamu calaykum dhammaan bahda RTN TV-ga caalamiga ah ee RTN ee aan rajaynayo mustaqbalka dhow in aan ka shaqeeyo ayuu leeyahay. Qoraalka magaciisa waxaa ugu qoran Boqorka Hablaha. Wuxuu leeyahay doonaya inaan ka shaqeeyo TV-ga RTN, shaqeeyo daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada Farxiin Cabdalla Muumin Iidlayar. Magaceygu waa Cabdideeq Macalin, joogana DD, si gaar ahaan gobolka Goday Gacalo ayuu leeyahay. Haddii aan ka hadlo mowduuca caawa baraha bulshada, dhankayga waxa uu leeyahay waxaan qabaa in maxaa leeyahay wuxuu ku raacsan yahay sida dadka hore tal Farxiin Cabdalla Muumin. Wuxuu leeyahay aniga waa ku raacsanahay.
Wiilka Gulwado markaa aragtida ugu horeeyey waxa uu joogaa Wajeer oo markaa aragtidiisa uu kasoo cabir. Waa tahay, haddii aan dhanka kale eego, Xafse Axmed Cali: magacaygu waa Xafse Axmed, waan idin salaamayaa dhammaan, bay tiri, daadiyaasha barnaamijka. Haddaan usoo laabto jawaabtan, bay tiri, kaalin weyn ayay ka qaadataa, sababtoo ah, bay tiri, kuwa isdoondoonaya doonitaankooda ayay u fududeysaa, kuwa isqabana hadday kala fog yihiin wadahadalka ayay u sahashaa, hadday isla joogaanna waa hadba dhinaca ay iyagu ka eegaan, bay tiri. Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay. Qofkan kale: magacaygu waa Axmed Door oo joogo DDSI, buu yiri, gaar ahaan magaalada Fiiq, buu yiri. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha RTN TV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka baraha bulshada, walaasha Farxiye Cabdalle iyo fanaanka, wuxuu yiri, qaaliga Idla Yare iyo weliba saaxiibkii Abiyo, buu yiri, waan kaa qaadnay.
Adaan kaga qaadnay.
Haddaan aragtidayda ka hadla, buu yiri, social mediagu ama baraha bulshada kaalin weyn buu ka qaataa, buu yiri, arintaa, waayo dad aan is aqoonin baa iska barta iskana guursada, qaar kala baqayay, micnaha kala xishoonayay ayaa iska xidhiidhiyey, buu yiri, iskuna guursada markoodii hore waage oo marka aragti ka aragti u kala xishoonayo. Kaalin weyn buu ka qaataa, buu yiri, ayaan aniga isleeyahay aragti ahaanteyda. Mahadsanidin, buu yiri. Adigana sidoo kale aad baad u mahadsantahay, Axmed. Qofkan kale waa Cabdilaahi Axmed Sheekh Yuusuf oo jooga Xamar. Waan idin salaamay Farxiye Cabdalle iyo Abiyo, buu yiri. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxay ka qaadanaysaa, buu yiri, kaalin aad iyo aad u weyn, sababtoo ah waxaa macquul ah in layska calmado social mediaga sida mararka qaar dhacda, buu yiri. Waa runtii.
Waa runtii dabcan. Dhanka kale haddii aan u gudubno Farxiyo, waxaan filayaa dhankayga inay tahay. Dhanka kale haddii aan u gudubno Farxiyo, waxay noo soo diray qoraaqdan Farxiyo Cabdalla Muumin waa ayaa lagu leeyahay, waa lagu salaamayaa.
Aadan uga qaade.
Waa Safa Cabdicasiis.
Waa tahay, Safa Cabdicasiis, aad baan.
Safa Cabdicasiis, aniga waxay ila tahay, ay leedahay, faa'iidooyin weyn in laga helo, maxaa yeelay sidaa og tahay dadka wadamada kala duwan jooga wicitaanka mobilka kaarka wuu adag yahay.
Aad iyo aad.
Waa dabcan, waa runteeda, qiimaha lacagta oo badan awgeed. Faa'iido kale haddaa xitaa ka maqan tahay fariin ayaa ku helay. Macnaha waxay ula jeedaa hataa haddaadan la hadli karin qoraal ayaa u reebaysaa oo fariin ayaa kala hadlaysaa.
qofka fariin uu kuu soo reebay.
Dabcan qofka kale Cumar Xaaji Wiil Qaran: fikir ahaan kaalin mug weyn ayay ka qaadatay xiriirka lamaanaha markaas si qoto dheer ah looga faaloodo. Tusaale, lamaane isdoonaya oo qaarado kala fog jooga waxaa sahlay in ay xiriir wadaagaan, xiriir muddo sii ahaadaan. Waa social media ayuu leeyahay waxa wadaago.
Aad iyo
Waayo haddii xilliga la joogo waxa uu noqday casri ka dhigan lamaanihii oo is barbar fadhiya oo haasaawaya ayuu leeyahay, haasaabo wadaagaya, halka markii hore ay jireen in mobile lagu bixiyo qarash fara badan oo dadka inta badan aysan awoodin. Waxay ila tahay waa horumar loo baahan yahay ayuu leeyahay. Dhanka kale Yarka Shidan ayaa ugu qoran. Yarka Shidan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waa Mustafa Cabdicasiis Daahir oo jooga Kampala. Marka hore waa idin wada salaamay dhammaan shaqaalaha RTN TV ayuu leeyahay. Aad ayaa kaaga qaadnay. Social media kaalin ayuu ka qaatay, dad weligood is arag ayaa isjeclaaday, kuwa kalene oo fara badan ayaa iska guursaday. Mahadsanidin. Aad ayaa mahadsantahay leenahay.
Aad bay mahadsan yihiin dadka markaa iyagu aragtidooda soo dhiibtay ee barnaamijka caawa sida tooska uga qayb qaadanaya, aragtidooda soo cabiray. Qaar kale ayaa inoo harsan iyo weliba sheekooyinkii ayaa inoo soo socda. Sidoo kale dhextaalkii barnaamijka ayaa inagu soo socday dhanka iyo Hindiga.